Dagaalkii oo isu bedelay dagaal inangumeed, Muuse Juudaan iyo nimankii Isaaq gabdhihii ay qabeen ee Harti, khaasatan gabdhihii Dhulbahante oo Hargeysiyo Burco guryaha loogu daadanayo. Sharba idinma gaadheen haddaad shalayna dhaaftaan. Argagixisadii oo nolosha lagu qabtay iyo maxaabiis tiro badan oo gacanta lagu hayo, boqolaal geel ah oo loo qolaya ciidanka xaqudirirka ee Daraawiishta. Hadalkii Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo dhaboobay, nina hilib geel buu cunayaa, nina kiniinkii gaajada ayaa argagixisadii liqliqaysa. War ma layga daray? Soo ninkii duuri jiray maaha? War soo wiilkan ma ihi? Darwiishkan soo ma ihi? Ila daawado bal, darwiishkaa ma ahayn.
Kuman cawmisile kuman caruusaad kuman cawlan caamcaamni kuma kuman cadays.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa walaaka Aftax Boodha iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinkooda. Soo dhowaada barnaamijka, sii sheergalay. Haddii aad ku xidhnay channelka, subscribe ka saar, fura gambaleeg, soo noqoto qofka ugu horreeya ee la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Haddaa hore iloo joogto xerta caasha tahay, barnaamijka sii sheergalay, barnaamijka like-ta ku booba. Like-tu meel fog bay ina gaarsiisaa. Like-ta barnaamijka la ogaada, eegay, share-ta, like-ta, follow-ga iyo subscribe-ta ha kala reegin. Sidii daahir baan hal mar wada degay, eegay, sidii daad baan hal mar wada degay baad kaga dhigaysaa barnaamijka. Like-tu waa fogeysaa. Bal hadda eegay, like-ta barnaamijka ku booba. Haddii salaadi kuu joogtana bad hayna gelin oo usoo tuko, barnaamijka usoo noqo. Haddaad soo tukato salaadi kuu joogina, koob shaahoo dheer oo usoo shubo, nebigana ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Barnaamijkana sii sheergalay. Dagaalkii waa adkaaday, dagaalkii waa adkaaday, argagixisadiina nolosha lagu qaqabtay. Laakiin Muuse Juudaan iyo nimankii argagixisada ahayd ee guriga Moorgan joogay, ee guriga Moorgan ka barooranayay, Muuse Juudaan iyo Geeyo Shaaximan, dagaalkii dagaal inangumeed bay ka dhigeen. Gabdhihii ay qabeen oo waxa weeye Hargeysa iyo Burco ku noolaa, gabdhihii Qurayshta ahaa ee Harti, khaasatan gabdhihii Dhulbahante, eegay, guryahay ugu daateen. Gabdhihii ay qabeen ee Harti, gabdhihii Dhulbahante Qurayshta ahaa ayay guryaha ugu daateen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War gabdhaha waa la kala guursadaa. Intii qarjiray qururux waa jiray. War intii qarjiray qururux waa jiray. Weligeedaa gabdho la kala guursan jiray. Gabdhuhu guryaha waa noo joogaan, eegay, dadkuna waa lays dhalay. Rag baa meesha isku haya. Sool iyo Gooja Cadde iyo Gareyshay qori dhishiikaa iyo suuq baynu isla hortaagnay. War maxaa gabdhaha idiin geeyey? War Muuse Juudaanow, tamar kale miyaad weyday? Tamar kale ma weyday? Saaka xaasaskii aad qabteen iyo gabdhihii caruuraha idiin dhalay miyaad guryaha ugu daadanaysaan habeennimo, rag iyo dumar wada socda? Eegay, waxaan kaloo rabaa inaan baaq halka ka diro intaanan fideoga idin daawasiin. Baaq baan halkaa waxaan uga dirayaa cid allaale iyo ciddii Hargeysa iyo Burco ku nool oo Harti ah ama magaca Daarood sheegatow, is ilaaliya. Waxaa hadda la sheegayay magaalada Hargeysa dad ka baxayey oo raba inay gawaadhi raacaan inay laamiga ku garaaceen, laamiga inay ku garaacayaan. Gudnimadii ugu weyneyd bay Muuse Juudaan iyo kooxda argagixisada ahayd shacabkii iyo dad markay tamar waayeen oo iska kaaya celin kari waayeen oo koono walba lagaga yimi, tamartii waxay noqotay in gabdhihii xaasaska ahaa ee ay qabeen inay guryaha ugu daataan. Waxaa la yidhi beenaale markhaatigiisa nin dhintay iyo nin dheer buu ka dhigaya. Ila daawada, waa niman iyo naago, waa faamil xaas ah oo waxaa weeye gabadh Dhulbahanta ah gurigeedii baa loogu dhacaya, gurigaa lagu weeraray. Waa Hargeysa meeshani, Burcona warkeedaba daa baa lagu leeyihi. Bal hadda eegi, waa kana, ila daawada.
Leerka jabi, leerka jabi, leerka jabi, leerka jabi.
Raggan hanjabaysa waa kuwama? Waa kuwama de dadka muhiimsan baad moodaysaa?
Wallahi bayna diraysa saaq cunay. Dhulbahante, Dhulbahante.
War waay horta.
Dhulbahante.
Cidda loo hanjabayaa waa raggan hanjabaysa waa kuwama? Waa kuwama?
Leerka jabi, leerka jabi, leerka jabi, leerka jabi.
Cidda loo hanjabayaa waa raggan hanjabaysa waa kuwama? Waa kuwama de dadka muhiimsan baad moodaysaa?
Wallahi bayna diraysa saaq cunay. Dhulbahante, Dhulbahante.
War waay horta.
Dhulbahante.
Cidda loo hanjabayaa waa raggan hanjabaysa waa kuwama?
Halkaasay maraysaa. Waa dagaal inangumeed, waa meeshii ugu dambaysay, waa magaaladii Hargeysa. Naa laydhka jabi, laydhka jabi. Waa niman iyo naago. Waxaa la weerarayaa oo guriga loogu dhacayaana waa xaas, waa faamil, waa gabadh.
Iyagoo caytamaya dumarkii waad maqlaysaan. Muuse Juudaan iyo argagixisadii dagaal inongumeed bay bilaabeen. Waxaan halkan baaq uga dirayaa waxa weeye cid allaale iyo ciddii Hargeysa Burco joogta oo waxa weeye harti ah ama dhulbahanta ah ama magaca Daaroo sheegta, war nimankii dagaal inongumeed bay bilaabeen. Annagu sidii gobtiina waanu u dagaalanaa, bal hadda eega, sidii gobtiina waa u noolaanaa, waana la noolaan doonaa oo adduunku intan maanta la joogo iyo xilligan sii ahaan maayo. Bal hadda eegay Muuse Juudaanow, dagaalku rag buu ka dhexeeyey. Eegay, aniga iyo adigu ina ka dhexeeyey oo ishor fadhina oo isu dhaaranoo nidhi isu dhaaranaya keena dhalasho roon. Laakiin dumarka iyo maxasta iyo carruurta iyo xaasaska, war dadku waa isdhaleen, war dadku waa isdhaleen, gabdhuhuna guri kasta waa joogaan. Eegay, gunnimada Muuse Juudaana weligaa caan baa ku ahayd. Maxasta iyo dumarka iyo sida kibista loo xasho iyo sida dumarka loola tirsado iyo sida gabdhaha loo laaya caan baa ku tahay, caan baa ku tahay. Oo ninkii waxa weeye Boorama intuu galay umulaha dooxayay, umulaha eegay, umulaha dooxayay baa tahay, caan baad ku tahay dilka gabdhaha. Laakiin xaashaa lileh, wixii xun waa laga xishoodaa. Laakiin waxaan idinku baaqayaa iskaga soo baxa, iskaga soo baxa. Waa gune, gunna lama noolaadee, iskaga soo baxa. Eegay, lug iyo faras iyo gaadhi iyo diyaarad middaa kaga soo bixin kartaanba kaga soo baxa. Halkaasaan horta kaga gudbayaa xaalku, horta halkaasuu marayaa. Dagaalkiina dagaal inangumeed bay u bedeleen. Calacastii waxa weeye guriga Morgan ka dhex ooyeysa, ka dhex baroranaysa, inay dumarka habeennimo inay dumarka u dhacaan oo gabdho iyo rag u diraan waa gunnimo. Adeer, waxa weeye barxad baynu isku haynaay, barxadda iskeen. Halkaasaan kaga gudbayaa Muuse Juudaan iyo inangumeednimadiisa. Waxaad og tihiin shalay galab firxadkoodii inay Xudun tageen oo waxa weeye Xudun markay saa fooda u geliyeen iyagoo jaawareersan oo waxa weeye qalbadii jabtay oo waxa weeye indhaha iyo dhagaha aan waxba ka maqlayn, intii la qabtay weeye intii kale firxadka ahayd inay Xudun galeen. Debi in dabada loo soo qabto, xabad afka laga soo geliyo, dabka la soo saaray, waa yaaceen. Taas dhoodi bay ka wareegeen, halkaa iyo Gar Adag bay afka saareen iyagoo naflacaari ah. Eegay, intii kalena waa kuwa Yogoori iyagoo sii maraya oo hubkii jiidanaya Yogoori halkaa xabada intay ku sirdeen ka sii yaacay. In yar baa maanta waxa weeye waxay ku hareeraysan tahay godkii ku jira, godkii oo ina dhaqaaqday oo gaaja laysay oo kiniinkii dee gaajaday awalba meesha ku cuniyay. Nimanku waxba ma haysan. Nin la yidhi waa Biciide na 10 tiknikaa buu kala goostay. Ileen Nuux Baasta Macaane waatuu dilay generaalkii Cali Barre ee waxa weeye Biciide. Nimankii Biciide saasay isu eegeen markii dee adeerkoodii generaalkoodii ugu weynaa meesha lagu dilay. Saaka iyaguna yaaceen. Ciidanka jamaahiirta baa nimankaa hortaagan. Waxaan farayaa, war nimankaa hubka ka reebo, iska fasaxa, gawaadhi saara. Nimankaa Biciide ee ninkaa ka soo cararay hubka intaad ka reebtaan gaadhi saara, gaadhi saara. Sababtoo hadduu hubkaa nimankaas la baxaan, Muuse Juudaan baa dib uga soo qaadayo, dib bay nagu soo noqonayaan. Hubka ka qaada, waxna ha yeelina, qabta, gaadhi saara. Ceel Afweyn iyo meesha ka yimaadeen gaadhi u saara. Nimankaasi ka soo carareen, hubka ka reeba, siina daayi, fasaxa, waddo u baneey, hubkana ka reeba, tiknikada wataa ka reeba. Halkaa intaasaan leeyahay nimankaa jamaahiirta. Jamaahiirtii iyo ciidankii Daraawiishta saadkoodii oo la keenay 100 geelah. Eegay, nina geel baa loo qalayaa oo hilib iyo geelah oo hilib iyo kurus iyo jiir buu saa isugu jaranaya. Bal hadda eegi, nina kiniinkii gaajaduu cunaya. Waa kan saadkii ciidanka Khaatumo State. Bal hadda eegay, ila daawada, waa 100 geela. Garaad Cabdirasaaq, Garaad Soofe, eegay, generaalku warkii uu sheegay waa la ka dhabeeyey, waana laga dhabeeyey. 100 geelah oo reer Goob Weyn ay keeneen waa kanay, la daawado.
Taasi waxay tilmaamaysaa xarraga dagaalankii aan horay u sheegay dagaalka lagu hayo inuu ay maaragtay saad ka dhigtaan ugu soo talagalay.
Waa saadkii ciidanka.
Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin baanu leenahay.
Ciidanka lagu nafaqaynhaya, waa la nafaqaynhayaa ciidanka. Ya
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
hilibkaa geelaa bay
Dadka kalena waxaan leenahay ha lagu daydo.
markaasaa dhow weliba kooka ka dambaysiinayaan, ku dhagdhacsanaya, markaas iyagoo indhuhu u shidan yahay.
Xaalad adag baynu ku jiraa, waxaynu kaga bixi karnaa maalkeenna iyo muruqeenna oo aynu midayno.
Bal hadda eegay ya ka dhacay.
Waxaan leenahay ha lagu daydo, xoolaha ha la keeno, dhaqaalaha ha la keeno, ha la isdifaaco, dulmigana ha la iska ilaaliyo, oo xadgudub yaan la samayn.
Ma nimaan hilibkeena cunin baa dagaalami kara? Waa kuwan wiilasha iyagoo dabajeexa saasay ula taagan yihiin. Ilaahay baan ku dhaartay xitaa inaanay la fadhiyin, lama fadhiyaan. Ila daawada waa kuwan.
Dadka inala dagaalamaya Ee qoriga dadkeenna ku haya ee carruurteenna laynaya, dagaalku yuusan dhaafin. Taasi waxay tilmaamaysaa xarraga dagaalankii aan horay u sheegay.
Wala ku deg istaagay ku rideen ereyada Daraawiishtu soo saartay. Yaa darandoori, liifka saar, ka habee, ka macaanee, dabka saar, waa ereyada soo kordhay. Beladeeg, darandoori, dabka saar, liifka saar, u fadhiiso, BKMka ugu jawaab. Baladeegay, waa ereyada cusub. Ka habee baa lagu leeyahay, ka habee, ka habee Muuse Juudaan iyo argagixisada, ka habee, iyagaa soo doontay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Beeshii Warsangeli oo soo ruqaansatay iyo Jenaraal Maxamed Taar oo ciidankii Warsangeli Laasqoray kala soo baxay oo haatanna furinta ku sugan ayaan isagana waxa weeye isdul taagaynaa. Bal waa kan Jenaraal Maxamed Taar iyo beeshii Warsangeli oo hubkoodii iyo ciidankoodii xalay magaalada Laascaanood la soo galay, saakana Muuse Juudaan ku waabariistay. Horeyna waxaad u ogeedeen Maxamed Harti beeshii Majeerteen iyo beeshii Axmed Harti, gaar ahaan Dishiisha iyo Tiinle iyo Gabtaanle iyo Magalabe, wax allaaliyo waxay hayeen inay meesha keeneen. Bal hadda eegay oo ay furinta ku jiraan. Maantana waa Maxamuud Harti iyo Warsangeli iyo Jenaraal Maxamed Taar oo wuxuu taagan yahay taaladii shuhadada habeenka xalay ha taagnaa, saakana furinta jooge. Ila daawada.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaameynaa dhammaan inta ciidamada halka timid iyo intii soo gurmatay iyo inta halka joogtay oo shuhaadada ku dagaalamaysay, gabdhaha iyo ragga lahaa Laascaanood halka ku dagaalamayay. Waa meeshii ay ku dhinteen gabdhaha iyaga iyo wiilasheeda, iyaga oo xaqdarro lagu leynayo. Arrintaasi waa arrintan Laascaanood annagana keentay, annagoo ka soo gurmanay Laasqoray iyo Badhan iyo Hadaaftimo, annagoo ka soo gurmanay oo Warsangeli ah. Arrinta halkaana keentay waxa weeyaan waa dhibaatada loo geysanaya walaalahayo, dadkayagii, shacabkayagii iyo gabdhahayagii. Waxaan leenahay ciddii dhibtaa u geysatay waa naqaanaa, waa kuwaan hadda xabadda isla dhacayno, waa kuwaanu isdilayno, waa kuwa dalkayaga sheeganaya, waa kuwa degaankayaga sheeganaya, waa kuwa dadkayaga leynaya.
Guul iyo gobonimo. Kaasina wuxuu ahaa Jenaraal Maxamed Taar oo ciidankii Warsangeli hogaaminaya, saakana furintii lagu kala baxay. Waa lagu kala baxay baan ku yiri. Nimankii Warsangeli waa ruqaansanaya. Beela ku degtay, subax baa ciidan baa gelaya, koox horle baa gelaysa. Bal adigu kaalayna kala garo beesha caalamka ee halkaa laga argagixiso calan cas ah oo sarkhaamiin ah oo inay macnaha muslim dhiigooda daadiyaan mooyaane. Maxamed Kaahin, Geeya Shaaximan iyo Muuse Juudaan aan camal kale iyo caqli kaleba aan aqoon oo Burco iyo Hargeysa iyo Booramaba dadkii gam ka dhigay. War bad baad gasheen, haddaad bad gasheen, haddaad bad gasheen. Eegay, Darwiish baad afka uga soo gasheen iyo meelaan la gelin. Laakiin waxaan la yaabanahay dagaalkii meel xun baad dhigteen, meel xun baad dhigteen. War annagu gabdhaha waa qabnaa, guryahana waa noo joogaan, dadkuna waa isdhalay. Bal hadda eegey, dadku waa isdhalay, waa ilma abti iyo ilmo eedi iyo ilmo ayeeye iyo ilma habarwadaag iyo ilma habreed iyo wax walba waa leeyahay. Intii qarjirayna qurux waa jiray. Bal hadda eegey, annagu gabdhaha guryaha noo joogana layn mayno, dilina mayno. Labadan garaysaayey magaalo yare, labadan magaalaad xaaraanta ku haystaan dad ku buquujinaysaanna, war adeer inta ku jirtaa waa idiin soo dhaafaysaa. Baaq baan waa u dirnay, baaq baanuba u diraynaa. Eegay, mid la qabo iyo midaan la qabin iyo mid jooga iyo mid ka shaqaystaaba inay iskaga soo baxaan Hargeysa iyo Burco, sababtoo ah kooxdan guriga Moorgan ka ooyeysa, ka baruranaysa, lafaha seeta waa gun. Muuse Juudaan waa inangumeed, Maxamed Kaahin waa inangumeed. Eegey, dagaalkiina wuxuu u bedelay maxas buu u bedelay maxas. War ragga aa soo dirtay adeer rag bay la kulmayeen dee, is arag baa dhacay, naasaha layska garaacay, suuga iyo shirkaha iyo teedhisabanka iyo dhishiikaha laysku waraystay, danan baa meesha ka dhacay. Rag baa is hayseene, dumar ismaydin hayn. Gabdhaha waxa weeye Hartiya qurquruxda badan ee khaasatan dee Qurayshta Daraawiish, eegay, ood guryaha habeennimada ugu daadanaysaan, wallaahi gunnimo unbaad ka qaadaysaan iyo bilaahi iyo tallaah, gunnimo baad ka qaadaysaan. Laakiin idinka inaad cid wax yeesheen baad u haystaan, wallaahi waxbaa isu dhinteen iyo bilaahi iyo tallaah. Ballanna waxaa ah Burco iyo Hargeysa in laysku waraysto Muuse Juudaan Kahinow, inaad guriga Morgan ka baxdaan. Annagu maxaas layn mayno, gabdha xaasasoo guryaha noo jooga layn mayno. Boosaasay joogaan oo waxa weeye Qardhay joogaan oo Garoway joogaan oo Gaalkacyay joogaan oo Laascaanood bay joogaan oo magaalo kastay degan yihiin oo ay ka ganacsadaan dadka shacabka ah oo beeshaad ku abtirsataan. Laakiin anagu gob baanu nahay, qof gurigayga jooga iyo nin maganaysa magaaladeeda ka ganacsanaya midna anagu dili mayno. Dadka shacabkaa iska daaya. Askartii aanu soo qabanay ee Gooja Cadda aanu ka qabanay firxadkoodii baanu maanta haynaa oo maxaabiista sidii gobtii baanu anagu u noolnaa, sidii gobtiina waa u dagaalanaa balada eegay. Laakiin Muuse Juudaanow, waxaan kuu ballan qaadayaa guriga Morgan in laysku waraysto, in lagaa saaro guriga Morgan, guriga Morgan inaad ka baxdid baa ballana. Inan gumeed iyo how la kor dhigay ee la hoos dhigay la goday ya sharba idinma gaadheen haddaad shalayna dhaaftaan. War imisaanu kulahayn orodka tag, war naga tag hooy, war naga taga, war naga taga, nama taqaaniina imisaanu idin lahay. Jamhuuriyaddii weeye, ciidanka qaranka ha Laascaanood waa la bahalkaynaya. Waxaan arkayay islaam weyno ayeeyaa adna la yidhaahdo, waxay leedahay Laascaanood haddii la dumiyo baraa la dhisaya. Eeyaa eedo ayeeyo ayeeyo ayeeyo. Islaanta weli waa islaan Arab wey. Arabku waxa weeye anagu dee Dhulbahantana Arab baa dhalay. Anigu Axmed Hartiyana waxaa i nuujisay oo aan naaskeedu nuugay Faadumo Arab. Arab aniga waa reer ayeeyahay, saasay aniga reer ayeeyahay ku yihiin. Faadumo Arab naaskeedii baan nuugay ayeeyo. Marka dembigaaga Allaha dhaafo. Laascaanoodna dumi mayso, ma lamana dumin karo, Muuse Juudaanna ma dumin karo. Wax Somaliland la yihahdaana ayeeyo ma jire. Ayay dembigaaga Allaha dhaafo. Qof weyn baa tahay, khaatumada Ilaahay khayr ha kuugu khatmo. Intaasaan adiga ku leeyahay, maadaamaad qof weyn ayeeye aad tahay, islaan Arabana tahay, ayeeyo naaskaagi baa nuugay, dembigaaga Allaha dhaafo. Anu waxba ka oran maayo, intaasaan adiga kaga hadhay. Anuu Muuse Juudaan iyo mayhi iyo geeya shaaximano dumarka ma aqaan sida timaha loo jiito iyo islaamaha sida loo rifaano ma aqaan. Ayeeyo, dembigaaga Allaha dhaafo. Sii sheergaray barnaamijka hadduu soo gaaro. Barnaamijka laygtu waa ku dararaa. Barnaamijka ku xiga waxaan idinku soo gudbinayaa maxaabiistii laga qabtay iyo halka xaal marayo eegay iyo Khaatumo State SSC eegay oo cagaheeda isku taagtay iyo argagixisadii oo deegaanka laga saaray. Guul iyo gobonimo. Ma nin loo tuuraana, ma nin loo tuuraanahay anay tayda noqotaa. War ma layga daray buu yiri, war ma layga daray? Soo ninkii duuli jiray maahay? War soo wiilkan ma yihi? Darwiishkan soo ma yihi? Ila daawado bal, darwiishkaa ma ahay.
Kuman calasa, kuman boocasila, kuman cilaamiida, kuman xamar casiya maylahoo wadaa casaawiir, kumayaal cirbiid iyo ashkira, kuman cawiifa alcawda, kun carwaajis iyo boor lahoo wadaa casuuraa, kuman carowa, kumanyaal carboon, kuman ciriifaad, kun cawlcawla, kuman cawmisila, kuman caruusaad, kuman cawlan cancani, kuman cadaysmaag, kuman caana, kuman caynsilo.
Balag ku degtay, balakaasha balakaash. 1921-kii baan ku noqday, xusuus baan galay, xusuus. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Walaka xafta barnaamijka youtube-ka xaqa leh tariikhda dub kulmi doona xadka tagay warsan labaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.